Wariye Cabdulqaadir Koronto, wariyahaas waxaan u arkaa inuusan u isticmaalin baraha bulshada sida loogu talagalay, taasoo aan u aaneynayo maadaama uu wariye yahay rugcadaa ah, haddana codkiisa uu gaaro meel dheer, inuusan waaninin dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo u isticmaala si qaldan, sida dadka qabiilada ku isticmaalo oo kale baraha bulshada, amaba dadka ku isticmaalo oo kale yacni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. War saaxiibayaalow, maxkamadaa laysoo saaray anoo iska warwareegayo social mediahii aw YouTube le ku fiiriye, ciwaan aniga igu socdaa arkano iyo dad astaantii maxkamadda wato oo aan naxay. Welina ma lagu soo wicin maalmahan, wax qalada maadan gelini. Bal waxaan dib ugu laabtay Koronto Studio unba videoyo muuqaalo u duduubaya maalmahani. Muuqaaladeen dib ugu laabtay, maxaa faaro lagu soo qabtay, maxaa qaladoo bulshada lagaa soo qabtay? Hal cilad bisaa xasuustaa waayahan, telefoonkeygiyaa ciladoobay. Telefoonkan qanaxa ah ayaan aan cod iyo fariimo ku diraa. Waxaan isdahay telefoonka uu qaban waayo maalmahan ama maxkamad lagugu soo taagay. Taasna hadday dhici lahayd Muna le waay, qof kale ma ahan. Walaalahay, saaxiibaday maxkamadda social media, horta marka ugu horeyso waa iga naxsateen, aad baa halkan idinkaga salaamaya. Ciwaankiina markaa arkay, looyarad Muna, ani waxaa ugu heysatid ma garan kara. Kow dheh, karbaasha inta ii qaadatay a eedeen aanan jirin aada dusha iga saartay. Walaalay, maxaan kaa kaaley? Midda kale, maxkamadan dadka caankaa loogu talagalay. Aniga caan miihi, caanna ma noqonayo, waayo caannimadaba ma aaminsaniba, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed caannimada qalad ay ka fahamsan tahay. Sidaa daraaddeed aniga 15 sano oo aan saxaafad ka shaqeynayo, hal maalin caan inaan noqonayo dan iyo heelo kama lihi. Caannimana faa'iido kuma jirto, mana rabo. Bulshadeedaas iska dhex ordaa ee caan haddaan ahayn maxaa iisoo qaadateen? Bal horta marka ugu horeyso dhammaan dhalinyarada aad baan u wada salaamayaa. Garsooraha aad baan kuu wataa, aad baan kuugu taagana. Intaanan looyarad Muna ka ahaynba waa idin wada taagana. Asxaabay, waxay ugu eedeysaa ku haysataa. Waxaan rabaa bal marka ugu horeyso inaad wada daawataan eedda ay iisoo jeedinayso. Ugu horeyna garsooraha siin doono fursadda uu siiyey eedda iisoo jeedisay, ila daawada.
Waxaan rabaa inaan siiyo fursadeeda looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, kana qayb qaadata alaaba codeynta ka dhacda maxkamadda social media markay cod gelinayso qof caana amase kiis ay qabanayso maxkamadda, ka mid ah looyarinta ka qayb qaadata kiisaskaas. Looyarad Muna, waxaan rabnaa inaan ogaano qaabkay u aragto wiilka la yiraahdo amase weliya Cabdulqaadir Koronto sida uu isticmaalo baraha bulshada. Waa mahadsanta.
Aad ayaa umahadsantay, mudane garsoor, fursada qaaliga ay siisay. Magacayga waa looyarad Muno. Haddii aan fikirkayga guda galo, wariye Cabdulqaadir Koronto, wariyahaas waxaan u arkaa inuusan u isticmaalin baraha bulshada sida loogu talagalay, taasoo aan u aaneynayo maadaama uu wariye yahay rugcadaa ah, haddana codkiisa uu gaaro meel dheer, inuusan waaninin dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo u isticmaala si qaldan, sida dadka qabiilada ku isticmaalo oo kale baraha bulshada, amaba dadka ku isticmaalo oo kale, yacni hadday noqon lahayd qabiil, amaba dadka waaridka caynaya oo kale, amaba dadka isku dhegan oo 24-ka saac baraha bulshada ka wada waxyaabaha qaladaadka ah. Waxaan usoo qaadan karaa, waxaan rabaa inaan usoo qaato, mudane garsoore, sharciga culimada, sharcigaas oo ah in qofka haddii codkiisu meel dheer uu gaarayo, haddana uu qof islaama uu yahay, ay waajib ka saaran tahay in uu waaniyo dadka kale ee walaalihiisa ee muslimka ah, si kasta ay noqotaba. Mudane garsoore, waxaan kaloo rabaa inaan usoo qaato iyadana sharciga ragga, qodobkiisa ee farqadiisa 2, taasoo caddaynayso in wiilka ragga ah ee isticmaalayo baraha bulshada, ha ahaado weriye ama ha ahaadaba youtuber, sida doontaba ha ahaatee ee caanka ah, in uu waaniyo gabdhaha walaalihiisa amaba guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiisa ee isticmaala baraha bulshada. Aad ayaa umahadsan tahay, mudane garsoore. Codkaygana waa kana.
Kulaha sharciga culimada wuxuu dhigaa saas, sharciga nimanka wuxuu dhigaa saan. Waxaasoo dhan jeebkaaga waa, walaali gacalisha. Horta waawey jirtay codkayga meel dheer uu gaari jiray, maasha Allah, laakiin hadda meel dheer ma gaarayo, waayo muxuu ahaa, boorin ayay igu dareemeen gabdhihii wiilashiisa u wacyigelinayay. Warsaan ma ahan, xaafadaas ilaaliya, War wiilalow saan ilaaliya, gabdhaha ilaaliya, saa u dhahay boorin ay ugu dareemeen aniga naftirkeyga. Mar walbo social media tan iyo markaan soo galayba hal arrin Alla waan ka baryaa, idinkuna ka barya in Alla uusan nagu fidnaynin baraha bulshada, waayo halisteeda wadataa. Boorinna haddaad u dareenteen wacyigelinta, saaxiibayaal, waxaa ogaaneysaan wax wanaagga dhiirigelintiisa ka fiican ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed ayaana sabab u ah ayaan dhihi karaa taa. Looyarad Munay, waxaa la rabay bulshada inaad dhaliisha usoo jeediso, waayo qofka wanaagsan inay dhiirigeliyaan ayagaa laga rabay. Bilcagsigeeda waxay dhiirigelinayaan qofka xumaanta ka shaqeeyo. Qabiilka muddo 15 sana oo media iyo social media aan ku jiro, weligii qabiil ma adeegsan, laakiin hadda sida ku socoto qabiilkayga dhawaan soo bandhigi rabaaba. Aniga cidda aan Soomaali ka ah hadda dhiba la wadaagi rabaaba meesha ay ka galaan, annagana maxaa maan ka galno? Ilaahay naguma fidneeyo, waa dadaalaynaa inta yaroo naga dhacayo gafafka ah. Haddana Soomaalinimo wax ka yar iyo wax ka weyn inay jiraan, wax ka yar inaysan ii cuntamin oo wax ka weyn Soomaalinimo aysan jirin ayaan aaminsanahay, wax ka yarna aysan ii cuntamin. Laakiinse sanadkan qabiil unbaa wax laisugu hobtaa, qabiil unbaa laisku caawiyaa. Soomaalinimo dhammaatay, dhimatay. Dhalinyarada 3 sano ka hor, 4 sano ka hor waxay ahaayeen kuwa Soomaalinimo iyo dadnimo ay ku jirto. Marka codkayga meel dheer uu gaari jiray, qof dhibaataysan ayaan barnaamij kasoo diyaarinaya, hadudududududu sida kheyrka loogu baahan yahay, sida dadkaa loo caawinayo, waad yaabaysaa. Hadda laakiinse ama beeshiisa u wadaa qofkan, qofku waa xanuunsan markaa dhahdid yoo yahay aa kusoo xigto, yoo yahay maan ka cintaa markaa aniga waa may soo maha. Guud ahaanba caawinaadii bulshada iyo garab istaagii inaa hakiyo ayay ugu kalifayaan bulshadii, waayo in micnaha qofkii qof dhan oo xanuunsan ama dhibaataysan aa barnaamij u diyaarisay, war maxaa kusoo gaaray, waxay soo gaaray mala hadduu ku dhawo, waa ka niyad jabaysaa wixii wanaagsanaa kheyrka ahaa. Inay wax horumarsataan, aakhiradiina u horumarsataan diideen. Wacyigelintii gabdhihii aan baraarujinaynay waa diideen. Waxaa rabnaa dhahdeen beel iyo khurun iyo qabyaaladaan rabnaa dhahdeen. Waa idin soo tabinayna anaga weriyana, aniga xirfadeyda maxay tahay inaan idin soo tabiyo. Waa idinka ballan qaada inaan idin soo tabiyo waxa adinku aad jeceshiin, dee adinkaa jecele. Haddana barnaamij documentary waxaan ka diyaarinayaa qabyaalada, qurunka, calanka, wixii wanaagsan kala dhexbaxa. Meesha aad rabtiinna way ku dhex jirtaa. Ilan waxaa rabtay calanka qabiilkaaga iyo waxa la xiriira, soo maaha? Way ku dhex jirtaa, ka baxso. Kii wanaagsanaa wadaniyadii iyo doorkiisa isagana ha ka baxsado. Xoogaan raalli ahaadayaa, muna iga xanaajisano. Haddii iga xanaajin leh ma waxaas oo dhan sheegi lahay. Waxaa jiro isagana Oscar iyo Iftish oo iyagana laba lawyer oo maxkamadda kamid ah, way dhiirigeliyeen, way ammaaneen. Markaasoo kalaa jeclaano muna adiga yaqa waxaaga ka daree waaya.
Maxkamadda social media dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga. Wiilka la yiraahdo Cabdiqaadir Koronto, wariye Cabdulqaadir Koronto waa wiilka qalbi wanaagsan, ana ku isticmaalo baraha bulshada si loo talagalay, waayo bulshada Soomaaliyeed wuu ixtiraamaa, sidoo kale waana ilaaliyaa shuruucda u yaallo social media. Sharciga qabiilada qodobkiisa ayaa kaasoo qiixaya waa in uusan qofna la imaanin qabyaalada social media. Taas muu sameeya war walbo, weligiisna lama imaanin qabyaalada social media. Sidoo kale sharciga waalidka Sharaftooda waa ilaaliyaa, weligood waalidka lama imaanin social media.
Coming soon.
Waa mahadsantahay mudane garsoore, codkayga waa kan.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo ka mid ah lawyerinta ay leedahay social media, aalaabana ah lawyer ka qayb qaata kiisas kasta oo maxkamadda social media loo keeno. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo lawyerad Iftish oo ka mid ah ayadana lawyerinta ay leedahay social media inay ka dhibato fikirkeeda iyo qaabka ay u aragto wariye Cabdulqaadir Koronto sida uu isticmaalo baraha bulshada ama social media noociisa kala duwan.
Waa mahadsantaha mudane garsoore, sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, martida kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, sidoo kale dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, idinkana waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, Cabdiqaadir Koronto social media wuxuu isticmaalaa sida loogu talagalay, taasna waxaa caddeyn u ah sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 2.
Taasoo ah gabar iyo wiilba qofka kusoo biirayo social media inuu usoo biiro si wanaagsan, waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna isticmaalaa sida loogu talagalay ama u dhigaayo qodobada ama sharciga u yaala social mediaha. Weriye Cabdiqaadir Koronto, codkeygana waa kale.
Alla yacizak Iftiish, afkaaga malab, caano, wax kasta oo macaan lagu qabay aan ku dhaho, maasha Allah. Oscar sidoo kale, Aymuno shidagaani shabta maxaa waaye? Yaa shab dalakh looyaradan oo kale sida ii amaaneen mi amaantido, maxaa ku diida walaalay gacaliso? Wanaag leeb iiga sheegtido, maxay tahay intaan xumaan eh? Pointiga qabiilka runtii ma jeclayn, laakiin hadda barnaamij idin kaga soo diyaarinaya. Barnaamijkaas ciwaankiisa waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Koronto qabiilkiis iyaas u dhashay, intee Soomaali ka jiraa, waxaasoo dhan. Barnaamij taxana ah oo la yidhaahdo Sahanka Koronto oo baaritaan 2 habeen iyo 3 habeen hadda lasoo dhaafay aniga wax barnaamij ma soo gelinin. Barnaamij dheer oo taxana ah oo calanka, qabyaalada, Soomaali, taariikhdii, arrimo badan aan kaga hadlayo. Isla beritoole galabkii ayuu ka bilaaban doonaa channelkan Koronto Studio. Dhinacyo badan ayuu yeelan doonaa. Sheeko aad aada u xiiseysaan ayaa halkaas idinkaga soo bixi doonta. Maxkamadda naftirkeeda arrimaha qaar oo inay ka hadasha loo baahan yahay ayaa barnaamijkaas taxanaha ku jiro. Karbaash haddaa wax karbaashaysaan, Soomaalinimadii oo laga sii guuraayo, yaa qabyaaladii oo dib loogu laabanayo, dadnimadii oo dhimatay ayaa u baahan in laga doodo ee Koronto maahane. Muxuu ahaa, ii sheeg saaxib yaal, adinkuna aad baad umahadsantihiin. Ugu dambeyntii maxkamadda aniga go-aan iga soo saartay, go-aanka iga soo saartayna aadaan ugu farxay. Garsoore, waad ku mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aada go-aanka u gaartay. Muxuu ahaa codaynta weliba waxaa aada u jeclaan lahaa saaxiibkii, muxuu ahaa, ii sheeg, cameramaanka iyo ninkii odaga ahaa Rasta iyo saaxiibkii Cabdullaahi in lagu soo daro. Shan yeesaa heli lahaa iyo hal no. Muno kugu daadatay saaxiibey. Doodasna maxkamadda adaa horgeeyey. Waxa aad igu haysatidna ani waa ogahay, laakiin ma raba halkan inaan ka sheego, waayo muxuu ahaa, meeshaan bulsho badana daawanayso, luuqan kuusoo galayaa. Eedda iyo dhaliisha iyo wax walboon kaa tirsanayana xagga ani adiga noo balana. Marka qorshahan wuu ku hagaagi waaye, wayna kugu daadatay. Qorshe kale la imo saaxiibey, wax kaloo aan ku dhaamahayo. Alla naguma fidneeyo baraha bulshada. Inkastoo hadda qorshayaal iyo barnaamijyo aan wado, sida aan rabana aanan u helin, sida ay rabaan inaan u sameeyo meel dheer buu jiri waa u dhawaahay. Haddii aad rabtiin sida aad rabtiin inaan idin yeelo, waa idin sameynaa. Haddii kale ma tahay, kor hala iisoo qaado. Tan iyo kulantideennii dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.